أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. تستغيثون ربكم. Dagaalkii marka uu bilowday, markuu dagaalkii bilowday, subanaha calayhi salaatu wasalaam wixii xikmiya abaabul iyo isku duwidaha haddii wixii oo dhan la dhamaystiray, waxaa laga maarmi waayey alla in la cuskadoo la tuugo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u baryootamay. Baryooyinkuu maalinkaa yidhi waxaa ka mid ahay: allaahumma in tuhlik haadihi alcisaaba, kooxdan ila jirta maanta haddaad meesha ku halaagto, falan tucbad calaa wajhi ilardi, dhulka korkiisa dib lagugu caabudi maayo. Marka dunidoo dhan ba waxaad u abuurtay in lagu caabudo, dadkaanay cibaadadii ku duuban tahay. Ilaahow nasrigaad ii yabooday maantaan u baahnahay. Rasuulka waa ta'asuray, gacmuhuu kor u gaaday, kor u qaaday, aad buu u qayliyey, ways iloobay, cimaamadii baa ka dhacday. Abuubakar baa dhabarka iska taagoo daba taagnaa. Kolkaasuu intuu garabka u saaray uu yidhi: kafaak yaa rasuulallah, ilaahay waxaad ka tugtay waa ku yeelayaa, adna ha isdhibin, ilaahna dhawaqa ka da. Arrintii waa dhammaatay, waa la qabtay nabiga. Siduu u tuugtamayey tiibuu qur-aanku tilmaamay. Arag tuugtamidii alla la tuugay iyo jawaabtii eebba ka timid. Id goorta aad tastakiisuuna gargaar jarinayseen, rabbakum aad rabbigiina gargaar ka jarinayseen, fastajaab. Fa'du tacqiib wey, atartiibu watacqiib. Dalabka markii rasuulka qadimay madadkiiyo gargaarku waa yimid. Fastajaaba lakum, rabbigiin uu baryadiinnii iyo gargaar dalabkiinnii aqbalay. Oo maxaa rabbi ku ajiibay? Annii aniga rabbi amumidukum, haddaad dad yar isu haysataan waxaan idinku kordhinayaa bialfin kun min almalaa'ikati kamida murdifiina isfangashan. Oo kolkii hore alfi baa la sheegay, haddana 3000, 5000, intaasoo malag baa timid. Wamaa jacalahu, ilaah kordhintii malaa'igta laydinku kordhiyey ma uusan yeelin allaahu eebbaweyne ilaa bushra. Ciidankan laydinku badiyey idinkaa laydinku farax gelinaya, wa ilaa gargaarka kuma xirna malaa'igta, gargaarka malaa'igi kuma xirna, allaa gargaarka haya, qofkuu rabuuna siinaya. Laakiin malaa'igtu inay idin jirkiina buurto oy niyadiina dhisto, oo haddaad wax yar ismoodayseen cirkii dhulkaa isku xirmay. Id marka wamaa jacalahu allaahu, ilaah gargaarka ma uusan yeelin ilaa bushra maahaane wax kale, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi imdaadka laydinku kordhiyey quluubukum laabyaalkiina. Ee wama nasru, guushiya gargaarku ma aha ilaa min cindillah, alla agtii unbay ka yimaadaan. In allaha eebbaweyne casiizun, alla addoommadiisa ka adago, xakiimun maamul wanaagsan wey. Id yuqashiikumu nucaas, weliba gargaarkii markuu imanayey ay baryadii tagtay, dadkii yaabanaa ee baqaayey ayaa markiiba lulme iyo deganaan lagu dejiyey. Calaamatu nasri wey. Qof dagaal ku jiro ama la dilaya ama wax dilaya cadowgiisina u muuqdo ma lulmoon karo, bal waa jaraynaya, waa farganaxaya, waa boodboodaya, isdhaafdhaafaya. Id wakti xus yuqashiikum uu eebba idinku daday annucaasa lulmo amanata nabadgelya minhu, eebba xaggii laydinka nabadgeliyey. Waa calaamo koobaad oo malaa'igtii aan ka mid ahayn soo degtay. Laba, wayunazil eebba wuxuu dejiyey calaykum korkiina min asamaa'i kor maa biyo liyutahirakum, in eebbuu idinku tahira bihi bilmaa. Socotaa la ahaa, kolkaasaa roob wuxuu ku da'ay meeshii meel bacaad fuulay ahayd. Kolkaa qaybtii muslimiinta ay degnay baa roobku ku da'ay, qaybtii kale gaalada degnaana roobay noqoto, roobkii baa ka batay. Xagga muslimiinta roob qiyaasaa ka da'ay, bacaadkii baa isnuugay, xagga dararis meel orodka ku fiican buu noqday, kuwa kana lugihii bay la bixi waayeen. Ta labaad, shaydaan baa intuu u yimid ayaa yidhi: oo qaarkiin baa janaabo qaba, idinkoo janaabo qabaad dhimanaysaan. Roobkii baa lagu qabaystay. Wayudhiba eebba inuu tagiyo cankum xaggiina rijza shaydaan, shaydaanka waswaaskiisa, waliyarbita rabbi inuu xiro calaa quluubikum, laabtiinni inuu iimaan iyo yaqiin ku xiro oo walwal iyo baqdin laydinka baabi'iyo. Wa yuthabbita eebba inuu suga bihi matarka alaqdaama lugaha. Malaa'igtii lasoo dejinayay dhegayso. Id waqti yuuxii rabbuka rabbiga uu waxyooday ila almalaa'ika, malaa'igtii baa rabbi samada kula hadlaya. Wuxuu ilaah malaa'igta ku yidhi annii aniga allaha macakum idinla jira. Idan inan gaalada la goobtoon loo kala harin arag. Nebiga iyo raggiisii Beder bay joogaan, waa agaasiman yihiin. Nin la arkaba iimaanka iyo shajaacada ku jirta 10 buu nin walba iska celin karaya. Malaa'igtiina waatan samadaa laga soo dejiyey, eebbana wuxuu leeyahay waa ku jira dagaalka oo idinla jira ogaada. Idan alliya malaa'ig iyo mu'miniin baa isugu tegey, see gaaladu ku badbaadaysaa marka? Maxay iska dhicin karayaan? Sida gaalada ku dhacday arag. Annii aniga allah a macakum idinka mu'miniinta idinla jira. Ee waxaad yeeshaan alla waaba idinka sii horraynaya oo wadnahoodan gariirinaya, dhulka ha qaban waayeene. Nin caqli badnaa oo saaxiib qalbayn ay gaalada u bixisay, laba qalbi buu leeyahay. Dadkii badbaaduu ku jiraa firdhay, cagamurux intuu Beder uga orday yuu Maka ku shubay, isagoo kabna ku wada gacanta midna lugta ku wada. Waxaa la yidhi oo kabta gacantaad ku wado lugtaa daran, dhulka aad dhigaysa maagelisid. Horay gacan gashay ma ogi, lugtaan ku ogaa buu yidhi. Aniga iyadoo lugta ku jirtaan ogaa, kabtaan gacanta ku jirta ee gooray ka baxday lug iyo gooray gacan gashay lama socdo. Kolkaasaa la yimi ninkaagii labada qalbi lagu sheegayey yaa ogaan waayey kabtii uu qabay. Idan dhibkaasaa ku dhacay nimanka, kolkaa qalbigoodan lulaya. Ee fathabbituu haddaad malaa'ig tihiin suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, u garba buuxiya inay gob yihiin oy laandheero yihiin oy gacanta sare leeyihiin tusa. Aniga Allah maxaan yeeli doonaa? Sa ulqi waxa aan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda gudaheeda kafaruu xaqa diiday alrucba argagax. Idan gaalada Allahba halakeeyey. Kolkaa markii argagax qalbigoodii lagu riday kolkaasayba halakoobeen. Kolkaa baqo ayay ka gaari waayeen iyo dhicid. Marka iyagoo sidii beer bislaataya ayaa luqunta lagaga wada dhuftay. Ee fadribu ku dhufta haddaad malaa'ig tihiin fawqa alacnaaq luqunta korkeeda. Meeshaasaa dadka ka jilcan yahay, lugaha iyo dhabarka iyo xoog bay leeyihiin, madaxana lafaa ku jirta. Dhiqdhiqley baa la yidhaa, meel yar yay luqunta madaxa ka suran tahay. Dabada markii haddii la gooyo kolkaa madaxa sagaaba iska dhacayo. Kolkaa meeshaan halistaa ay luquntana ku dhammaato madaxuna ka bilowdo, meeshaa uga dhufta fawqa alacnaaq wey. Kolkaasna wadribuu uga dhufta minhum xaggooda kulla banaan mafaasisha iyo xibnaha. Waxaa ku dhacay gaaladii arag sidii wax xashiish cunoo kale ay farihii kala fafakadeen. Kolka waa carari waayeen, ma carari karaan, waxna iskama dhicin karaan. Waa la halakeeyo, waa la banjariyey. Sidaa haddii loo banjariyey asxaabtu waxay ka gaari karaanna waa gowraceen, waxay qafaalan kareenna 140 nin ayay gacanta ku dhigeen. 70 nolol lagu qabtay oo dib loo gatay iyo 70 la dilay oo raggii ka dhaqaaqaya Abijahal iyo Cutba iyo Shayba iyo Waliid ibni Cutba, raggii reerka ka dhaqaaqay maalinkaasaa la gabawaray. Daalika sababka waxaa weeye loo goobtay gaaladan loo baabi'iyey liannahum iyaga gaalada ayaa shaaqullaha alla khilaafoo diiday warkiisa, wa rasuulahu ayay khilaafeen ay warkiisa diideen. Waman ruuxa yushaaqiqillah ilaaha abuurtay khilaafa wa rasuulahu khilaafa, ha dhowaato ha dheeraato, fa ina allaha eebba weynana shadiidulciqaab, xanuun aan la xamili karin ayuu u hayaa. Gaaladii baa marka lala hadloo la yidhi jabkan iyo naasabeelka idinku dhacay, laydin qafaalay, laydin laayay, hantidii laydinka dhacay, hawshiina kuma dhanna, naar aakhira idin sugaysa. Daalikum jabka idinku dhacay faduuquuhu gaala qaata dhadhamiya. Welibana ogaada wa ana lilkaafiriin, gaaladu waxay leeyihiin cadaaba naar fil aakhirati bay ku leeyihiin. Oo jabkan Beder ku dhacay hawshoodii kuma dhama, intaasi afbilow wey, cadaabkii abadka ahaana xaggu idinku sugaya. Wixii alliya rasuul khilaafana waa taas natiijadiisa, adduunka in lagu baabi'iyo, aakhirana cadaab abada la geeyo wey. Id waqti rasuul allow u sheeg ummadda aad tastakiisuuna ka gargaar dalbayseen rabbakum rabbigiin, oo fastajaaba isla markiiba alla idinka aqbalay istiqaasadii gargaar dalabkii lakum idinku idiin aqbalay. Wuxuuna eebba idinku yidhi anii aniga eebbaa mumidukum Waxaan idinku biirinaya, idinku kordhinaya bialfin kun min almalaa'ikati kamida murdifiin isfangashano koox koox u soo degta. Jibriil baa waayeela duub weyn oo qadaadka ka laalaadiyey oo cagaaran ayuu maalintaa qabaa. Baaq loogu talagalay ayay maalinkaa lahaayeen murdifiina isfangashan. Wamaa jacalahu kordhintaa laydinku kordhiye malaa'igta Allaahu eebba ma yeelin ilaa bushra faraxgelin maahaane wax kale iyo walitadma'ina inay nagaato xasisho bihi gargaarka quluubukum idinka laabyaalkiina ee wama nasru guushu maba aha ilaa min cindillah, ilaah agtii meelaan ahayn guusha kama timaad. In Allaaha eebba weyne casiizun alla uunkiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan wey. Id waqtina xusa yakhshaakumu nucaasu qira wey yuqashiikumu nucaasa uu ilaah lulma idinku daday amanata nabadgelyo darteed minhu min Allah alla xaggii laydinka nabadgeliyey oo wayunazil uu haddana eebba dejiyey calaykum korkiina min asamaa cirka maa'an biyo liyutahirakum inuu rabbi idin nadiifiyo bihi bilmaa oo idinku nadiifiyo oo wayudhiba eebba dhaqaajiyo cankum xaggiina rijsa shaydaan shaydaanka waswaaskiisa waliyarbita alla inuu nageeyo xiro calaa quluubikum laabtiina iimaan iyo geesinimo iyo shajaaco uu ku xiro oo wayuthabbita eebba uu suga bihi roobka alaqdaama lugta dhulka laydiin macaaneeyo. Id waqti yuuxii rabbuka uu waxyoonayeyna u sheeg ummadda ila almalaa'ika malaa'igtii lasoo diray ayaa eebba wuxuu ku yidhi annii aniga eebbaa macakum idinka malaa'ig iyo mu'miniin bale bashar bale ayaan idinla jiraa ee fathabbituu malaa'ig suga aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey sawlqii waa aan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda kafaruu xaqa beeniyey alrucba argagax baan laabtooda ku ridaya. Fadribuu ku dhufta fawqa alacnaaq luqunta korkeeda mergiyaha gooya liqliqlayda wadribuu waxaad kaga dhufataan minhum xaggooda haddana kulla banaan xibin iyo mafsal la arkaba ku dhufta. Daalika sababka waxa wey aan loogu naxayn ee loo banjariyey loo baabi'iyey ay alliya malaa'ig iyo muslimba isugu tageen li'annahum iyaga ayaa shaaqullaaha eebbaweyne diiday wa rasuulahu ayay diideen oo khilaafeenoo dhan ka noqdeen. Faman ruuxa yushaaqiqillah ilaa khilaafoo dhan ka noqda warkiisa iyo daacadiisa ka baxa wa rasuulahu rasuulka daacadiisa ka baxana fa ina allaaha eebbaweyne shadiidulciqaab xanuujinuu qofkaa khilaafay xanuujiyo aad bay u daran tahay. Daalikum cadaabka iyo jabka iyo naasabeelka dhaca iyo qafaalka idinku dhacay faduuquuhu ayuha alkufaar gaala dhadhamiya ogaada wa anna lilkaafiriin kuwa xaqa diiday waxay leeyihiin cadaaba annaar naar cadaabkeed bay leeyihiin. Gubaabada muslimiinta ku dhacday waxaa la yidhi marka laysu tago laysku xamaaranayo qof isdhaqaajin karoo baqan kara male. Qofka isagoo muslim isku sheegaya oo sidaa alle iyo malaa'ig iyo hiil iyo gargaar loo yaboohay gaala xun ka carroon waxba ahayn dhabarka u duwa kaasi ahlunaar wey waa kabiira min alkabaa'ir. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina waxaa kafaruu gaaloobay xaqa diiday zaxfan rigriga haddaad kula kulantaan goorta la dagaalamayo ciidamaduna badan yahay haddii la ordayo haddii la socdo toona sida loo tilaab gaaban yahay waxaad mooddaa in la garguuranayo daba lagu siqaayo. Kolkaa rigriga haddaad gaalo kula kulantaan falaa tuwalluuhum gaalaha u jeedinina aladbaara dhabarka. Seebaad ugu jeedisaan ixda alxusnayeyn adinkaa mustafiidiina oo dagaalka dani idinku jirta. Haddaad guusha heshaan laba faa'iido weyn, haddaad goobta ku dhimataanna jannaad dubuq dhahaysaan kolkaasay u cararaysa. Amaa xanuunsiga seefta iyo nabarka jidhkaaga la gelinayo way sumantihiin idinkiiyo iyaga. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allah maa laa yarjuun. Iyagoon janno u dagaalamay oo baatil daafacaya cadaabna ka horreeyay idin raadsanayaan baa idinkii baqanaysaan xaggee laydinka haya. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabarka. Waman ruuxa yuwallihim kaala u jeediya yowmaidin maalinta rigrigada duburahu dhabarkiisa gaal siiya ilaa mutaxarifan inuu la garabaxayo maahaane liqitaalin laa liqitaal baqa beenaad buu tusay Gaaladii baa dhan walba iska taagtay, sidii wax baqan buu iska dhigay, say ugu soo kala hormaraan buu u yaroortay, kolkay soo kala dheereeyeenna bashtuu ka geliyey. Kaasi baqa ma ah, xeel dagaal wey. Ilaa mutaxarifan isagoo la garabaxaya liqitaalin dagaal, aw mutaxayizan u dulmaaya ilaa fi'a, wuxuu yidhi kooxda xagga ka dagaalamaysa ku bir oo awooddaada ku dar. Labadaas xaalad maahaane qofka dhabarka jeediye gurigiisii aada faqad baa'a wuxuu la noqday oo goobtii dagaalka kala noqday biqadabin cara xaggee ka timid min allaahi eebbaweyn. Maxaa loogu talagalay? Wama'waahu hoygiisa jahannamu naarta la yidhaaho wey. Aakhira markuu tago wa bi'sa almasiir, meel loo ahaadana tan ugu baas iyo bele badan oo saquumkeeda iyo dariiceeda iyo xamiimkeeda iyo khisliinkeeda mugdigeeda iyo qurmoonkeeda iyo kulaylkeeda iyo ciriirigeeda meel la muto ka liidataa maba jirto wey. Falam taqtuluuhu. Idan markaynu soo marnay aayaadkii hore ee rabbi malaa'igta uu kula dardaarmayey, uu lahaa waydinla jira, qalbigoodaan waxaynaya wax loo bisleeyey muslimiinta cuneen, runta Allah dhameeyey nimanka. Qaala tacaala falam taqtuluuhum, xaqiiqa marka lagu xisaabtamo idinka mu'miniinta wax ma aydaan dilin, walaakina allaaha eebba weyna qatalahum nimanka laayey. Hadduu dagaalkii idin faray, qudradii iyo awooddiina idin siiyey, iyagiina idin gacangeliyo idin makaniyey, xoolo didaaya idinka dhigay, laydiin banjariyey, carari waayeen, iska kiindhicin waayeen, waxaan Allah halakeeyey. Kolkaa idinku cunto bisil baad cunteen wey, cunto bisil baad cunteen, walaakina allaaha eebba weyne ayaa qatalahum laayey. Markii dagaalka bilaabanayey ayuu suubanuhu qaaday dhuub carraa, sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna dubur. Carradii uu nabiga sayray ayaa intoodii badnayd ama sew dhama indhaha ka gashay, oo kolkaa qof indhihiisii carro buuxisay see u dagaalamaya muxuu arkayo? Idan carro bani aadam gacantii lagu qaadoo la sayr intay gaari karta, saddex qofna ma gaari karto, walaa siyamaa dadkiiba kuma dhowa, colka xaggaa safan yahay, adna halkaa joogta. Markii lagu xisaabtama tuuridaadu mixraabka masaajidka ma gaari karayso. Hadday gaartana qof iyo laba hadday gaarto maahaane kun nin indhahood ma buuxin karayso. Maxaa dhacay? Kolkaad adiga suubanaha carrada qaaday ee ciidda gacanta ka qaaday, ilaah qudradiisa ciiddii qabatay oo baahisay oo badisay oo indhahooda ku shubshubtay. Idan adiga awalulficil aad leedahay oo gacan intaad carro qaaday waa sayrtay, laakiin aakhirulficil ma lihid, aakhirulficil ma lihido ma aad gaarsiinin wey. Marka waxaad fahmi aayadda macnaheeda, qusaxbalaadka la sheegeen la yidhaah waa balaaqo, majaaz iyo xaqiiqo, tana kaa kaafinaysa. Xaqiiqo weeye labaduba, laa majaaza fi lqur'aan. Suubanuhu carrada waa qaaday, allana waa gaarsiiyey. Kolkaas suubanuhu muxuu leeyahay? Awala alficil, allana aakhira alficil, isagaa gaarsiiyey. Labaduba xaqiiqo wey, majaaz meesha ma yaal. Ee waxa la anfiyey adiga ma aad gaarsiinin. Wamaa ramayta, indhahoodii ma aadan gaarsiinin adiga, id ramayta haddaad ciidda sayrtay wey, walaakina allaaha eebbaweyne ayaa ramaa indhahooda gaarsiiyey wey. Kolkaa warkuu waa cad yahay. Ilaah muxuusaa u yeelay? Waliyubliya almu'miniin, inuu rabbi u barwaaqeeyo dadka eebba rumeeyey minhu xaggiisa balaa'an barwaaqa xasanan wanaagsan, oo guul bay heleen, oo gaalay laayeen, oo qafaal bay heleen, oo meeshii sumcad iyo magac bay ka dhaxleen. Quraysh nimanka jabiyey, Qurayshna waxay waayeel u ahayd aljaziira alcarabiya, Quraysh baa laga dambeeyey. Kolkaa nimanka Quraysh jabiyey loo dhowaan kari maayo. Wakhtigaa intay ka dambaysay mushrikiintii carab jasiira alcarabiya buuxday, waa la burus celiyey, tanay ku qaateen. Kolka wax weyn ayaa muslimiinta meesha ka raacay. In allaaha eebbaweyne samiicun, alla maqlid badan wey, oo haddaad tuugtamayseen buu idin maqlayay, caliimun daacadnimadiinna iyo inaad gargaar mudan tihiin buu idin ogaa. Daalikum arrinkaa waxa wey wa ana allaaha eebbaweyne muwahinun kaydalkaafiriin qira wey, muuhinu kaydilkaafiriin, gaala hagarteed mid daciifinayo, oo gaalo hagartooda qiimi male. Maxaa jira? Shaydaan bay cuskan yihiin, amaa idinka mu'miniinta allaad cuskan tihiin. Taxqiiqu daalika fii qowlihi tacaala aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu Awliyaaa shaydaan, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan wax cuskan maxay qiimi leeyihiin? Idan hagartii gaalada saasayan qiimi u lahayn. In tastaftixuu ayadaa bilaabatay goorta Maka laga soo baxayey ayaa Quraysh kulantay. Abijahal baa ritay lacnatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi Beder buu soo aadayaa, dagaal buuna u socdaa. Ilaahayow, annagiyo Maxamed waana kala taqaanaa, qofkii qaraabada gooyey oo waxaan la aragoo la maqal la yimid oo xaramka faaruqay maanta baabi. Ilaahu annagiyo Maxamedka annagii gardaran maanta baabi'i. Waxaa saa u hadlay Abijahlow. Markaasaa eebbayi in tastaftixu, haddaad Qureeshay idinkiyo Muxamed in la idinkala bixiya aad codsateen, faqad jaa'akumulfatxu, kala bixintii idiin timid, idinkaa dhaalimiin aha waa laydin baabi'iyey. Xukunka eebbayan aqoonin, xukunka makhluuqoo kale ma aha, kanaa gardaran iyo kanaa garleh, kan ha la ganaaxo, kan ha la xiro, kan ha la dilo ma aha. Waxa weeye xukunka eebba dhaalimna in la xaaqo, ahlu xaqna la badbaadiyo. In tastaftixuu, haddaad kala bixin codsateen oo dalbateen, faqad waxaa runa jaa'akum inuu idin yimid alfatxu kala bixin. Intii dhimatay dhimatay, intii la qafaalayna la qafaal, weli reer badan baa dhaqan. Wa in tantahuu, haddaad ka hartaan gaalnimada iyo cadaawada rasuulka, fa huwa haridaad harteenba khayru lakum idiin fiican, idinka idiin fiican tahay. Wa in tacuuduu, haddaad Uxud iyo maagan tihiin oo colaadii rasuulka iyo kufrigii u laabataan, nacud annaga eebba-ana gargaarkii iyo malaa'igtii unbaan diyaarinaynaa. Kolkaa goobtii laysugu yimaadaba waa laydinku jagdhabaya, idinkaa ku baaba'ayo. Wain tacuuduu, haddaad gaalnimo iyo dagaal u noqotaan muslimiinta, nacud annagana gargaarkii iyo guushii baan u noqonaynaa. Ha ku tashanina, walan tughniya wax ma tari doonto cankum xaggiina fi'atukum gaamanaantaad gaaman tihiin, tira badnidiina ee rag iyo hub haysataanna shay-an wax idiin tari mayso, walow kasurad haba badnaato. Bederba ku quusqaata, kun baad ahaydeen, waxaa idin hor joogtay 314, idan badnaan wax idiin tari mayso. Maxay wax la tari weyday? Wa ana allaha maca almu'miniin. Hee ilaah mu'miniintuu la jiraayo, qof ilaah la jirayaa ka rayn kara been wa. Kolkaa muslimiinta gargaarkan eebbay waayeeno ama iimaanka iyo xaqiijin waayeen ama allaynba cuskanayn, gaaladiyaa la daba ordaa, iyagayaa macallimiina. Kolka macallinkaaga kama rayn karti. Hubka fiican xagga markuu dhigto 60 sano ka hor kuu samaystuu ku siina, seed macallinkaaga uga rayn macallinkaagii wa. Idan iyaga haddii laga haro oo rabbi la cuskado oo itifaaq la yeesho oo iyagaba waa bani aadam, inta hanti la isku darsado, warshado la samaysto, hub la samaysto, suuragal ma. Kolka haddii inta la daba socdo saanay ahaanaysaa. Waana allaha maca almu'miniin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina waxa kafaruu xaqa diiday saxfan fikrigi iyo dagaal, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dhabaryaalkiina ha u jeedinina. Waman ruuxa yuwallihim gaala u jeediya yowmaidin maalinta rigrigada duburahu dhabarkiisa ilaa mutaxarifan inuu la garabaxayo maahaane liqitaalin liajli qitaal dagaal dartiisa, aw mutaxayizan inuu dunmaayo ilaa fi'atin jamaaco kaloo dagaalamaysa, hadduusan labada ahayn ee dhabarka intuu jeediyo iska caroo gurigii aado, faqad waxaa runa waa inuu la noqday biqadabin caro min allaahi eebbaweyne xaggii, wama'waahu minankiisa iyo xaruntiisa jahannamu naarta la yidhaaha wey, wabi'sa almasiir inta meel loo ahaado tawbaas iyo balada jahannamo wey. Falam taqtuluuhum idinka gaalada ma aydan jarin, walaakina allaaha eebbaweyne ayaa qatalahum laayey xaysu amarakum hadduu idin faray bilqitaal, wa aqdarakum wuu idin karsiiyey calaa dabxihim wa qitaalihim, wa idin karsiiyey, wa idin suurageliyey, iyagiibuu idin baabi'iyo idin halakeeyey. Walaakina allaha qatalahum. Wamaa ramayta ma aadan gaarsiinin carrada indhahooda id ramayta haddaad ciidda sayrtay, walaakina allaaha eebbaweyne ayaa ramaa gaalada ciidda indhahooda gaarsiiyey. Muxuu saa u yeelay? Waliyubliya rabbi inuu guul siiyo almu'miniin dadka xaqa rumeeyey minhu eebba xaggi balaa'an guul xasana wanaagsan. In allaha eebbaweyne samiicun haddaad tuugayseen buu hadalkiina u maqlid badnaa, caliimun Inaad gargaar iyo guul mudan tihiin ood mu'miniin xaq a tihiin ood alla cuska tihiin ayuu aqoon u leeyahay. Daalikum arrinkaa waxa wey wa ana allaaha eebbaweyne in muuhinu kaydilkaafiriin xaqa inta diiday hagartooda mid jilcinayo wey. In tastaftixu haddaad gaaloy gargaar iyo kala bixin, in tastaftixu haddaad kala bax dalabteen, faqad waxaa dhaba in ja'akum uu idin yimid alfatxu kala bixin. Wa in tantahuu haddaad gaalnimada iyo colaadda muslimiinta ka hartaan, fa huwa ka haridaasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Wa in tacuuduu haddaad gaalnimo iyo colaadda muslimiinta u noqotaan, nacud annaga eebbaana waxaanu u laabanaynaa guushiya gargaarka aanu muslimiinta siinaynay. Walan tughniya waxma tari doonto cankum xaggiinna fi'atukum badnaantiinna shay-an waxba walow kasurad haba badnaato. Wa ana allaaha eebba weyne maca almu'miniin daa'iman wa abadan inta rumaysee raacda ayuu la jiraw binnasri waalcawni wata'yiidi watawfiiq yuu maca almu'miniina saadiqiin ku yahay. Kolkaa iimaanka la xaqiijiyo inuu asbaabu nasri yahay. Suuradda awalkeedana ku soo ogaatay, haddeerna waa maqashaa. Haddaan iimaan iyo daacadii alla maqli jirin, laba taariku salaadoo dagaalamaysa maxaa loogu kala hilinaya? Laba khamriyo cab maxaa loogu kala hilinaya? Kana geedi buu ka soo dhargay, muslim baan ahay buu ku leeyahay, kana geedi buu ka soo dhargay. Mid walbaba macsiyo iyo wax buu ku soo dharqaandhabtay. Kolka sababu nasriga waa iimaan kaamil oo muxaqaqa. Kolka marka gargaar eebba la doonayo in iimaankii la xaqiijiyo, kolka adoon iimaankii xaqiijinin oo iska gaala raaca inaad tidhaahdo muslim baan ahay maa wax laytalo nacnac wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha warasuulah walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow atiicullah ilaah warkiisa yeela. Hadduu amar laydin faran yahay, haddii nahyi laydinka reeban yahay, samca wa taacan dhaha. Wa rasuulahu rasuulka muballiqa ah ee amarka eebba idin soo gaarsiinaya warkiisa yeela. Walaa tawallow ha jeedsanina canhu taacadii eebbiyo amarkii eebba ha ka jeedsanina, wa antum idinka oo tasmacuuna awaamirtii maqlay dhagihiina cawiya maalin lagu akrinayo ha jeedsanina. Walaa takuunuu hana ahaanina kaaladiina gaalo qaaluu yidhi samicnaa shanqartii maqalay, wa hum iyaga oon laa yasmacuuna dhabu maqlino aan iimaan ahaan iyo iqtinaac iyo diin ahaan u qaadan. Samicnaa wacasayna yuuna warkiina noqonin ee warka eebba intaad maqashaan qalban wa qaaliban, qalbiga iyo qaalabka labadaba maqla, iimaanan wa camalan wa akhlaaqan wa aadaaban intaba u qaata warka eebow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyow atiicuu waxaad war yeeshaan allaha eebba weyne wa rasuulahu warkiisa yeela. Walaa tawallow ha jeedsanina canhu allaha ka jeedsanina hadduu idin faray iyo hadduu wax idinka reebay laba gooraba canhu canillah wa antum idinka oo tasmacuun awaamirtii laydin faraayey iyo nawaahidii laydinka reebayey maqlaaya. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina dad oo kale qaaluu yidhi samicnaa warkii maqalay wa hum iyaga oon laa yasmacuun iimaan ahaan u maqlin, camal ahaan u qaadan, rumayn ahaan u qaadan, kuwaa ha la mid noqonina. Wallaahu aclam.